Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walba isan roogdaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Taliyaagii ciidamada irka ee dowladda Soomaaliya oo markaasay kulan laga hadlay saraakiilka dareerta dowladda Bakistan. Taliyaagii ciidamada irka Soomaaliya, mudane Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali, iyo magaalada Muqdisho kulan wali huskalaweelday saraakiil ka tirsan ciidamada irka ee dalka Bakistan. Saraakiilun iyo weli onkoyna Soomaaliya iniyo qiimayaan baahiyo ciidamada irka sadoor lixaad ley oon kaga hadlan Bakistan dibandhiska ciidamada irka Soomaaliya. Bakistan ayaa wali ku mid tahay wadamada galanto ka jeysaday dhismo ciidamada irka Soomaaliya, iyo waana hataba la filow ini iyo sii socdo doonaan in Bakistan door muhiima ka qaadato guud ahaan horumaryowka ciidamada irka Soomaaliya. Maamuligii iskuulka Daynile oo hiraanmaadun geeka hayti garax laka dili. Ilaahay ngana hareysa, maamuligii iskuulka Daynile ayaa wali laka dilay garax ka dhii wadada laamaga ee degmada Daynile. Marxuum Daahir Xasan Tooxow yaa saas oo kale ka mid hay nabadoonada iyo walgorodka kajeeda degmada Daynile. Maamulka degmada Daynile oo la hadlay Radio Muqdisho iyo wali uu sheegay inay qaraxga laka dili maamulaga iskuulka Daynile, nabadoon Daahir Digdigle, oo usahay qarax miinada oo markaasay dhulka laka aasa waana haboodaasa. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudugna wali tababari anfurtay gaar ku mid ee shaqaalaga caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Galmudug iyo magaalada Dhuusamareeb tababaranka gobolkii 54 qof oo ka tirsan guddiga heer bulsho ee mashruuca Marwo Caafimaad oo markaasi ka howlgalow degmooyin ka tirsan Galmudug. Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ewana iskaduwaga mashruuca Marwo Caafimaad, Cabdixakiin Maxamed Diiriye, iyo wali uu sheegay ini guddigun usahaay howlo muhiime oo iyo kumid ayin ini marwo caafimaad iyo markaasi la shaqeeyan, waana la ogaaday inay markaasi dadaal bileeran iyo wadaan oo dhinaca caafimaadka la xiriira. Cabduli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudugna, waa sheegay ini guddigii usub bilaawn iyo daadejinta howlo caafimaadka Galmudug usawaana taasi ka dari ini go-aanka uusa nagado doono ko markaasi la wada leeyay, kaas oo ka kooyo doono bulshada deegaanka iyo degmada adeega la kabiyo so markaasi nka dambeyn kooyan wasaaradda se markaasi guud ahaan bulshada iyo faa'iidan ka helaan. Guddigun iyo wali kumid ayaa midkoo markaasi heer bulsho waana ka shaqeeya wacyigelinta iyo ka warqabowka arrimo caafimaadka ee isla markaasina baxwadaag le wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug yaa wali markaasi ka howlgalay degmooyinka Caabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Xeraale oo maamulka Galmudug ka tirsan. Warkii guuladayaal isanka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna tan ekeeya.